Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka heer gobol iyo heer degme ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ganacsato, odayaal, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge oo ka mid noqon doona garoomada kubadda cagta ee yeelan doonto caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Jire, isagoo ka warbixiyey muhiimadda uu garoonkani u yeelan doono caasimadda Hargeysa.
Waxaynu baarigaynaa garoonka aan galabta dhigayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa inoo fududeeyey. Mar labaad waxaanu mahad celinaynaa xukuumaddayada oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii iyadoo 54 casho dowladdu jirto aanu dhagax dhigayno garoonkii degmada Maxamed Mooge. Saddexdaa garoon maalinta inta 60-ka casho ugu horreysa, insha Allah, ama 70-ka casho ugu horreysa inoo qabsoomayaan, inoona bilaabmayaan. Dhallinyarada xaafaddana waxaan leenahay, idinna garoonkiinna ilaashada, annina waa idinku garab joognaa tacabkiinna. Xukuumaddu madaxweynuhu ugu horreeyo iyo wasaaradda iyo dhammaan cid kastoo contribution ka geysatay shaqana waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo bogaadiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana sheegeen inuu ka mid ahaa barnaamijyadii xisbiga talada dalka haya ee Waddani ku galay ololihii doorashooyinka.
Munaasabaddan lagu dhagax dhigayo garoonka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge oo runtii ka turjumaya ballanqaadyadii xisbiga Waddani sidii ku caddayd barnaamij siyaasadeedkiisii tiirka shanaad oo tilmaamayey inuu muhiimad gaara siin doono dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada tiirkaasoo tilmaamaya inuu muhiimad gaara siin doono dhallinyarada ka turjumaya iyadoonay 100 cisho dhammaanin in durbe waxqabadkiisii laga arko halkan aynu maanta aynu markhaati ka nahay. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo hormoodka oo u wakiishay golihiisa wasiirada hawsha inay fuliyaan. Waxaan marka labaad uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud oo runtii muujiyey ballanqaadkaas inay ka dhabeeyaan.
Waxaa mahaddaasoo dhan leh madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii maanta dhammaystiraya waxyaalihii uu ballan qaaday, hadday garoommo noqoto iyo hadday waddooyin noqotoba. Dhallinyarta waxaan leeyahay, maanta wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaruhu waxay heshay hiil bogo. Waxaan jeclahay wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha inaydu aad u soo dhowaysaan. Waxaan odhan karaa waa wasiirka maanta fududeeyey isfahankayaga inaannu annagoo gacmaha ishaysannaa ay wax walbaaba noo suurtoobaan.
Xaafaddan Maxamed Mooge ama degmadan Maxamed Mooge ballaadhani horta waa degmo tuf leh. Ninkii duca doonayaaba ha yimaado. Garoonka waxaa looga duceeyey aniga iyo Tadhasaba, horta waa nalooga duceeyey. Rabadaantaa rabadaanteedii Tadhasa isagoo xogayaha isboortiska ee Waddaniya, aniguna u cudaanahay, ayaa la yidhi, insha Allaahu bidmillaahi kariim, labadiinnu waxaa iman doontaan, Tadhasow, ama adigoo wasiirkii isboortiska ah, wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaad iman doontaan, ama Yuusufow adigoo wasiirkii warfaafintaabaad iman doontaan. Alxamdulilah, labadayduba annagoo wasiirraa baan maanta joognaa.
Oo dhan ay ku wada ciyaari doonaan dhallinyarta reer Hargeysa ay ku ciyaari doonaan. Farxad bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo agaasimayaashii waaxyadii ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxaa yeelay waxqabadku waxa weeyaan bulshadeennoo dhan buu anfacayaa. Dowladdana waxaynu uga fadhinnaa waxqabad ballaadhan, waanaan uga mahad celinaynaa waxqabadkii koowaad ee dhallinyarada inay soo gaadho.
Ganacsato, odayaal, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna oo ku sugnaa dhagax dhigga garoonkani kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ee hirgelinaya dhismaha garoonkani.
Ardayda iskuullada ku ciyaara salaadaynu ku tukanaa ciidda inaynu ilaashanno, nidaamino waa sax weeye. Inaynu nidaamino oo ilaashanno waa sax weeye. Annaguna waannu waafaqsannay wixii horumarina xaafadda loo keenayo, dadka loo keenayo. Annagaa ugu horraynoo, sababta waxay dadka waxbaanu barnaa.
Waxbarashaduna waxa weeye horumarka ugu horraysa.
Maanta taariikhda qormaysa halkan noogu qormaysaa waxa weeyaan caasimaddu waxay yeelanaysaa garoonkii labaad ama waddankaba magaaladu magaalo le ma jirto laba garoonoo roog yaallo, laakiinse maanta Hargeysa waxay yeelanaysaa Hargeysa Stadium oo roog yaallo iyo garoonkan maanta aynu joogno. Marka taariikhdaas ay noo qormaysaa.
Horumarkii koowaad ee inaga soo gaadho dowladda cusub een gaadhin weli 100-ka cisho. Waxaannu leenahay horumarku waa marba step buu maraya. Waxaannu dowladdana leenahay horumarku waa garoon yaroo kooban, waxaannu ka sugaynaa horumar ballaadhan oo dhinac walba quseeya.
Garoonka Maxamed Mooge, runtii garoonkan Maxamed Mooge in la dhisaa waxa ay badbaado u noqotay waalidiintii meesha dhex mari jirtay. Anigu waxaan u soo taagnaa intaas oo waalidoo meesha dhex maraysoo carruurtii kubadda ku ciyaaraysay ay dhaawac u geysteen, qaarna ay dhinteenba. Yacnii horta aragtidaa quruxda badan in la qaataa wanaagsan oo badbaadadii waalidkeen buu badbaadiyoo garoonka dhex maraayey.
Ku hadlaya afka shirkadda Sarmad Construction oo anagoo ku guulaysanay mashruucan garoonkan casriyeynta degmada Maxamed Mooge, waxaanu insha Allahu ballan qaadaynaa inaannu sida ugu dhaqsaha badan, ugu quruxda badan garoonkaa u dhisi doona biidni Illaahi baari.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda sida fiican ee wanaagsan ee waxqabadka muuqda leh, iyadoo aan 100 cisho gaadhin ay waxqabadkeedu uu ka muuqanayo dhammaan degmooyinka Somaliland Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada xaafadda, runtii baahi weyn baan u qabnay in garoon casriyana loo dhiso saan uga mid noqonno degmooyinka horumarsan ee caasimadda, islamarkaana aan hormood ka noqonno. Degmadu aad bay u ballaadhan tahay, runtii waxay u baahan tahay garoommo kale, laakiin garoonkan wuxuu hormood ka noqonayaa inuu soo saaro jiilal sboortiska caanna ka ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo oo ku dheeraaday muhiimadda uu garoonkan caasimadda u yeelan doono. Waxaanu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono garoonkan.
Dhagaxdhig kalaata maahina, insha Allah shirkaddii iyo dhismihiiba haddoo la idhaahdo biruu bilaabmaya. Farxad gaaray taasii tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ballanqaadadii uu ballan qaaday wakhtigii uu ku jiray ololaha ka dhabeeyey. Waxaa halkan aan ka xusayaa waxqabadka xukuumadda maanta uu nagu hoggaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu soo horumariyey dhallinyaradii. Waxaa la dhisi doonaa hadduu la idhaaho garoonkan maanta aan joogno, garoonka Xawaadle iyo kii Boorama Xaaji Daahir, oo weliba ah 100-kii cisho ee u horreeyey hadduu la idhaaho.